Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaaf.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga, oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku tegay gobolka Togdheer tan iyo intii xilka loo igmaday, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta buuqa badani ka dhashay ee ku aadan qaabka loo qaybiyey saamiga gobolada bariga Somaliland ay ka heleen sanduuqa horumarinta ee SDF oo wadamada Yurub ay ku shubaan mucaawinooyinka ay Somaliland ugu deeqaan. Ambasador Nicolas Berlanga oo Universal TV ugu warramay Burco waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay in kaalmada horumarinta ay si cadaalada ugu qaybiso gobolada kala duwan ee Somaliland.
European Union, we do our best to balance our interventions all over Somaliland.
Annagu haddaanu nahay Midowga Yurub, waxaana saaran inaannu sida ugu fiican u hubinno in laysu dheeli tiray mucaawinooyinka aanu bixinno guud ahaan Somaliland, taasoo aanu isku dayayno in ay ka qayb galaan degmooyinka waaweyn iyo goobaha miyiga ee ugu mudan. Waa run in mararka qaar ay nagu adkaato in aanu gaadhno goobaha qaar sababa ammaan awgeed, laakiin inta badan waxaanu dowladda ku cadaadinaa in mashaariicda horumarinta ay u qaybiso meelaha ka baxsan Hargeysa, sida Berbera, Burco iyo gobolada kala duwan.
Different regions. I mean, we have a willingness, a clear willingness really to equally distribute and equally be present in all the regions.
Kulan gaar ah oo ay wada qaateen xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco iyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii lagaga hadlay dibudhiska dugsiga farsamada ee Burco, waxaana safiirka aan weydiiyey in uu jiro wax ballanqaad ah oo arrintaasi ku aadan.
I didn't promise anything. I know perfectly that the
Waxba maanu ballan qaadin, laakiin waxaan si fiican u ogahay in dugsiga farsamada ee Burco uu yahay midka ugu muhiimsan. Haddaanu hadda ahayn, waxa uu ahaa midka ugu muhiimsan Somaliland. Siyaasadda aanu Somaliland kula shaqayno waxaa ka mid ah in wax laga qabto dugsiyada farsamada. Waxaanu ku darsan doonnaa inaannu ka shaqayno dugsiga farsamada ee Burco.
In Burao Technical School we will do.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.